Markaad fiiriso populationka Soomaalida ku nool, Soomaalida markaad kala qaadqaado, Soomaalida qabiilka ugu afka xun, ugu cayda xun, ugu aflagaadada badan waa reer Sheekh Isxaaq. Not Hawiye, not Daarood, not Raxan Weyn, not Jareer, waa reer Sheekh Isxaaq. Ma garanaya ciday dagaal kula jiraan. Qof kasta oo Soomaaliya afkoodu waa gaaray, hadduu Hawiye yahay, hadduu Raxan Weyn yahay, hadduu Daarood yahay, cid ay cafiyeen ma jiro. Inaad ermoorgal iyadoo taas ay jirto, waxay haddana doonayaan ma garanaysid.
Walaal.
Waxay doonayaan, waxay diidayaan, waxay isku haystaan dowlad, waxay isku haystaan qaran meel yaalla, waxay isku haystaan Soomaali oo dhan inay necab tahay, waxay isku haystaan iyagu inay ka duwan yihiin. Waa mushkuladaha meesha yaalla.
UK de walaal de maadaama qolka aad leedahay maalimahaagaan dhegeysanaa.
Ah.
That's not true de walaale, that's not true. Dadka isku mid ma ahan, may fahamte?
Maya, Caabi baan la hadlay, isagoo ku soo gaadhaysaa. Caabi baan la hadlay, su-aal baan weydiinaya.
Caabi ma ahan walaale de, you don't have to moogta inaad general wixii ka dhigto. That's kind of a little bit shame moogta.
Haddaa maxaa ka dhignaa? Breford maa ka dhignaa? Adu ma la socotaa horta dooda? Waa la dhegeystaa waa.
What I listen, ma faham laakiin ma leedahay maxaa la yidhahdaa waxa
Fiiri, adiga waqti fiicanna kugu lumina ma rabno, sababtoo ah waxaan ka hadlayna ma fahmaysid. Marka Caabiyow, bal waxaad noo sababaysaa, waxaad leedahay yaan milgihii laga tegin, yaan wax laga tegin. Waa sax erayada ku hadlay sidoo dhan, laakiin cidda ka tagtay waa ayo? Waa reerkaaga, gabdhahaaga, dumarkaaga, caydaada, wax caaya, wax dumarka samaynaya, waxa qaylinaya, waxa aflagaadoonaya, wax walba ku hadlaya, islaamo waaweyn, odayaal waaweyn.
Waa
Maanta caawa ii sheeg reer Daarooda oo odayaal
Anigu Dhulbahanta inay
Xataa
yaha oo caaya.
caytamaan anigu ma lihi ha caytamina idinma lihi.
dhashay dhaleen ma daayaan, xataa waa aragtay UK Dhashay dhalaan ma daayaan because of ceeb.
Anigu ha caytamina idinma lihi, waayo qaran baa tihiinoo masaajidka ma ku wada jirtaan masaajidka. Aniguna qaran baan naho, masaajidka kuma wada jiro. Mid aan miyir qabin baa meeshii imanaya. Meeshanna qof waliba gurigiisu ka soo galaayo telefoonkiisa iyo laptopkiisa. Dadka qaar baa dawooyin qaata. Marka mar walba meeshuu hadalku taagan yahay iyo qofka idinla hadlayana ku qiimeeyo. Markaad ka xun is aragtaanna sida ka xun ula dhaqma. Laakiin idinkuna yaysan noqonin magacanba haddaad aragtaan inaad waalataan u qof idin yimaado ama dee laydinla hadlayo. Marka kii idin caayi jiray markuu idin yimaadana la caytama.
Cabiyo cabiyo cabi inaad Inaad ukaadi ukaadi ukaadi. Hadda waa lay tuuray, ma ogtahay? Qalad baa UK igu tuurtay, waana ceeb. Waxa waa fucking shame because of my opinion inaan ka hadlaa igu tuurto. That's kind of little bit, ma ogtahay, waa lame, ma ogtahay?
Neo, iska aamu Neo, waxba ku hadli maysid. Be quiet.
Wadaga aamo de ukaadi Firi firi
Be quiet yeah. Been miyaa gabadha been ma sheegaysa dee, maxaad ka hadli?
De ukaadi.
Maxaad laga hadlay?
Sheegaysaa.
Maya, qolkayga inaan qof kula murmo waqti geliyo, I don't have time. Marka ku soo Caabiyo, adaa watay hadalka.
Marka aanan anigu idin caayaynin, dee inaad kii idin caayaya isla taqaaneen ee kii xumaa aad igu noqotaan dee maaha. Haddaanan idin caayin, dee waxa milgaha igala hadla. Hadalku meeshuu joogo ha dhaafsiininoo meelka Soomaalida oo dhan baa dhibaatada haysatabaa waxaa ka mid ah baruur qulaa baruura qurmisa. Haddii midinku caayay, dee kaad aragtee walba Isaaqa ha caayin, kaad aragtee walba Habar Jeclaana dee ha caayin. Haddii qofku idin caayana caaya. Haddii qofku idinla mataaxayo oo warkiisu war idin dhex ahoo aad isla fahmi karaysaan uu yahay, dee isla qaada. Laakiin ha soo qaban. Anigu Isaaqoo dhan ma madaxay ii saaran yihiin mise meel bay igu xaraysiin? Waxaan idhaha Isaaqoo iminka aamusa. Maya, waa qaran, qof xun bay leeyihiin maba aqaana. Qaar meeshan soo galo fara badan waxay doona ku hadla. Dhulbahanti way leeyihiin qaaraan bisinkaba loo qabano, noocuu doono u hadlay, rag iyo dumarba. Marka qofkii wanaagsan ee wanaagga ka wada hadlayana wanaag kula hadla, kii xun ee xumaanta idinla yimaadana dee u dara, idinkuba afbaad leedihiin. Laakiin waxaad garataan mar walba hadalku milguhu qof meeshuu joogo ha dhaafsiinina. Qofkii idiin qiimaysan ee hadal qiimale idinkula hadlayana dee u miyirsado, miyir kula hadla. Kii idisku kiin waalana waalida la qabsada. Laakiin Isaaqa oo dhan waana la caayaya anaguna midkii walba. Soomaali baa waxay ku gooday maskiin yaroo halkaa iska reer hebel u dhimanaya, mid shaydaan intuu mid dilo waan soo aarsanaynaa inta la yidhahdaan reer hebel loo tegaya, mid ay xoolihiisii iskala joogo, iska maskiino, waxba aan ogeynoo raacsanaya noloshiisii raacanaya ayaa aana reer hebel baan soo dilay. Dee sidii hadalkana ha ka dhigina reer hebel baa nagu yidhi, mid reer hebelaa nagu yidhi aan la garanayn, hadduu doonaba inuuna yahay iyo inuuna ahayn aan la garanaynin, dee ha u dilina mid kale. Marka milgahan kuu sheegayaa maaha milgaan ku leeyahay Isaaqoo dhan wada sii ama Daaroodoo dhan wada sii. Midkaan ku leeyahay milguhu hadalku meeshuu joogo milgaheeda ku sii.
Salaamu
Waa mahadsantaa. Qof kalaan siinaya
Okay, hal mid ma dhaha adigaas Caabi.
Cabdikariim baa ku xiga marka afhayeen.
Caabi horta Haye Caabiyow, in adeer waxaa tiri dadka muxuu ahaaye horta meesha waaraa la soo fadhiisatay, muxuu ahaa iyo khudbad dheer oo tii jimcaha ka dheer baa la soo fadhiisto oo leedahay dadka muxuu ahaaye xumaanta iska daaya oo wanaagga ha ka teginina.
Aftaan baa ku jira.
War waxaasoo dhan maxaad ugu sheegi weyday dadkaaga? Adigu haddaad habar socon tahayna maxaad u garan weyday taas waanadaas ama muxuu ahaaye ama saa u hadli weyday annaga markii muxuu ahaaye dagaalku nagu socday? Tee labaad, qolalkooda markaa saaran tahay nimanka annaga soo caynaya muxuu waxay doon ugu sheegay, maxaa ugu tegi wada dhahdaa war hadalka xun iska daaya, cay muxuu ahaye guula kuma keentee, nabadna kuma keentee. Teeda labaad waxaan ku weydiinayaa cayba waxaaba noogu filan ba iyo dhegeyso, waxaaba cayba noogu filan Somaliland baa xuduud ii sheegay yoocada xuduudkayga oo Somaliland intaasaa cayb noogu filan ba.
Halkaygii ma fahamtay horta?
Caadi cayb caadi waaye.
Ukaadiya bal Ukaadiya bal ninkanaan soo celiyo.
Caqliga caynaysid.
Ukaadiya bal ninkanaan soo
Dee walaal
Ninkan wuxuu ka hadli maaya meesha qolku naga qasaya.
celiyo. Maya mal wuxuu Waxbaa waa wuxuu rabaan weydiinaynaa, bal ukaadiya.
Warkaa ma qasay Cabdixakiim. Okaadi Cabdixakiimow, aniga adigu waas garanaynaa kowdhe een maxay aniga adigu isku gaban kowdhe. Waxaan kuu sheegayaa the basic thing ee gabadhan ka hadlaysay iyo ninkan maxaa la yidhaha Caabi wuxuu ka hadlayay waa totally different. Ma fahantay? You don't have to generalize. Eeg, fiiri, laba maray i tuurtay gabadhaas, soo ma ogid?
Hadda wixiina ma fahansanid waana soo dhex gelaysaa.
Dee doodaa la socon dooda lama socon.
What are you
Doodan imika maadaa la socdaba.
What are you talking about? I was on. I was listening.
Haye.
Waa dhegeysanaya
UK UK inaan bal ninkan ii daa, ninkan aan la diriyo.
Ku socodhe Badda haddaad fahmayso.
Haye haye ku soco bal bal hadal.
Bal adigu hadda eeg dad eeg ukaadiya bal waa lagu dhegaysanayaa.
The point.
Waxaad rabtid inaad noo sheegtid.
Okay, aan hadlay Aan hadlay, okay.
Ah, sug, listen, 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 listen. It's not abuse. Qolka anaa le samafeeq kolosh. Sug, waxaad rabtid inaad noo sheegtid, bal aan ku dhegaysana, sii daa.
Maya, waxa topic-ga meesha ka jiraan rabaa inaan sheego. Ma fahamtay? Caabi markuu ka hadlayay uu lahaa maxaa la yidhahdaa
Caabi iska oh, listen to me. Adigu waxaad rabtid noo sheeg. Caabi iska daaya, aniga waxna dhex maray. Adigu waxaad nagu soo kordhinaysid aan ku dhegaysana noo sheeg.
Okay, saa haddaa dhahdo walaala, waxaan kuu sheegayaa markaa waxa general ka dhigto aad tiraahdo maxaa la yidhahdaa Somaliland walaa idoro dhinac israacsan, that's not true. Everybody knows that inaysan maxaa la yidhahdaa inay sax ahayn. May fahamtay? Qabiilo badanaa ku jiro, sida Garxajis oo kalea ku jiro, and they're not part of this shit. May fahamtay?
UK seexi, seexi kan iska seexi.
Garan
Maya, muurka gala aad leedaa ku soco.
Aflagaada iyo seexi iyo, come on, man.
Ma iska daa gabadhoo ku soco adigu, gabadh weeyaan.
Listen. Horta gabadha waa ogahay, okay. The point is the individual markuu wax ka hadlo meeshan waa horta fiiri, we're basing this, waxaan base garanayna waxa waaye hadduu maxaa la yidhahdaa waa opinion. Ma fahamtay? Wax fact ah mase wax ay government ku dhaqmaan ma ahan. Ma fahamtay? Laakiin haddaa opinion ka bixino de waxaan oo kale Isaaqo maxaa saa u samayn weydo, Isaaqo ah de Isaaq dad badan baa jira niyo waxaan aan raali ka ahayn.
Naa qofkan maamulkee waayo horta saa u murmaayo?
Naga
Bal inaadeer
War anigu
Noo
inaadeer muur gal bal
Dhulbahantaan ahay niyo.
qofkan
samsame, maxaa kaa qaldan inaadeer?
War anigu Dhulbahantaan ahay.
calamada maamaha la cararaay miya?
Maxaa rabtaa intaa kadib? Maxaa rabtaa adigu? Ma Isaaq oo dhan rabtaa inaad isku soo qaado? That's not true de, sax ma ahan de. Maxaa la yidhahdaa ma every individual miyaan dadkan raacinaa? Wadad waxaa jira niyahow, maxaa la yidhaha, muslimiina oo daacada oo waxaan aan raalli ka ahayn baa jiro. May fahamtay? Marka annaga jamaca ka dhexna, which is bad, annagu dad xun waan leenahay. Ma dadkeena marka meeshaan soo saarnaa?
Okay, hadalka Okay, hadalkaaga.
Dad waxaa jira niyo from the fucking beginning ka hadlayay oo ka dagaalamayay oo waxaan dhan ka hadlayay oo Isaaqaa jira niyo. Maxaa rabtaan? What are you looking for? Miyaa dadkaan arkin adiga?
Okay, warma dhamaystiraan Mamtano.
May, maxaa la yidhahdaa, inaadan macan dhegeyso.
Dee hal kelmad baa kusoo celinaysaa, waqti ha naga lumine. Okay, waxaan waan ku fahmay ujeedadaada.
War waqti kaama dhumanaya niyo.
Sug af sug ha dhameeya ninka, waqti u daaya, anaa siiyey.
Jamacaan iska daaya. Inaadan jamacaan iska daaya.
Jamacaan aad ummadda aad maaragtay brushka aad marinaysaan waxaa ka daaya. Wadad waxaa dad Isaaqo waxaa jiro waxaan aanan diyaar u ahayn oo waxaan raalli ah ka ahay from the fucking beginning oo ka dagaalamayay oo media ka hadlayay oo dhanaa jiro. Maxaa dadka u arki weydeen? Maxaa brush u marinaysa?
Okay, waa mahadsan tahay Matano. Waxaa tahay nin Dhulbaanta, soo ma? Soo ma?
Ha.
Okay, muurigal marka su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Waxaa tahay ninka gurigiisa loogu yimid ee Isaaq oo dhan, Dir, Samaroon.
Samaroon. Yes.
Muurgal gala dhaba ka jawaabaysaa. Gurigiisa loogu yimid ee 9 bilood lagu duqeynayay.
Haye.
Dee muurgal, miyaad weli aragtay waxaa dhacday 77-kii, 70 iyo 88-dii markii la duqeynayay SLM, shacabka reer Hargeysa qaybo ka mida la duqeynayay, Saado Cali bay tii usoo baxdoo tiraa laga daayo?
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Magaalada Hargeysa maalintii iidii waa lagu dabaaldegayay. Markii adiga meydkaaga cagacagaf lagu aasayey, waxaa la daarsaday qaranka xoreeya. Xaafad kasta oo Hargeysa ku taal waa laysugu soo baxay. Burco waa laysugu soo baxay. Gibile waa laysugu soo baxay. Intaasoo qof, bili-aadan shaksi baa xumaan kara. Intaasoo qof weli ma aragtay culummo inta masaajid soo istaagtay Hargeysa tiri, inta mikrafoon qaadatay isku yimid, hal laga daayo shacabka madaafiicda bisha Rabadaan lagu garaacayo? Ma haysaa qodobkaas?
Maya.
Shiikh Mustafa ma shiikh Soomaaliyeed oo ka weyn baa jira?
Maya.
Shiikh Siciid Raage ma shiikh Soomaaliyeed oo ka weyn baa jira?
Maya.
Ma aragtay weli inta soo istaagay iyagoo mikrafoon qaadanayo oo leh shacabka reer Sool iyo bisha Rabadaan ha laga daayo madaafiicda lagu garaacayo?
Haa, Sheekh Umal baan hayaa.
Maya, Sheekh Umal halkaa ii dhig. Shacabka reer Somaliland baa ka hadlaya, macal wadaadadooda, macal culimadooda, macal dhallinyaradooda.
Haye.
Miyaad aragtay Shiikh Umal baa Soomaali ugu aqoon badan, ugu caansan, inta mikrofoonka Hargeysa qaatay, Hargeysuu joogay, war waa bil Rabadaana ha laga daayo hooyooyinka madaafiicda lagu garaacayo? Maad aragtay isagoo leh?
May.
Maxaad rabtaa marka inaad noo sheegtid?
Okay, waxaan rabaa inaan ku sheego the basic way isbedelaan. The same thing shalay aad ku fikiraysa maanta kuma fikirtid. Ma fahante? Dadkan hadda aad leedahay waxaasoo dhan ay usoo taagnaayeen, caawa kuma joogaan sheekadaas. May fahamte? Dadkii maxaa la yidhahdaa, buurta kor ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadkii sida Samafal oo kale oo dagaalada ku jira ka mid ah. Ninkaa marka ma brush baa marinaa?
Eeg, dadka shacabka eeg, dhegeysi, waa runtaa, may, waa runtaa, waa ku eeg, waa runtaa, waa kuu garaabay. Eeg, waa runtaa. Dadka shacabka oo anoo kalaa taageeri kara, dadka TikTok jooga kaa kuma weydiin anigu, dadka shacabka kuma weydiin anigu. Waxaan ku weydiiyey liidka reer Sheekh Isxaaq. Maaha reer Sheekh Isxaaq dowlad, waa qabiil Isaaq la yidhahdo.
Anigu ma kuu jawaaba? Anigaa og wax badan.
Sug, sug in adeer koolo, sug.
Shabeelaa ku jiro.
Sug in adeer, sug.
Shabeeloo kale ku jiro inaa
Dee ninka waxba ogaana information
In adeer, bal sug, bal sug in adeer. May Dhulbaanta wax badan ma fahansana.
War waxaa
Okay, Isaaqa waaba okay, Isaaqa waan isaynaa, halkan iga dhig. Waqooyi waxaa degan Samaroon, Dir waqooyi, Harti waqooyi, Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Gabooye. Sugde inaad bal muurgal, hadalna ma taqaanid, su-aalahan kama jawaabi kartid. Muurgal balna. Waxaan ku idhi shanta gobol oo waqooyi waxaa degan Harti waqooyi, Isaaq, Samaroon. Okay, waaban isaynaa Isaaq. Miyaad aragtay Samaroon inta isku soo baxay oo shir jaraa'id qabtay yiri Dhulbaantaa laga daayo xabadda dal iyo dibad? Ma iga jawaabi kartaa?
Haa, waa hayaa.
Noo sheeg.
Waxaan hayaa, maxaa la yidhahdaa, Shabeel waxaan hayaa.
Isaaq kama hadlay, Samaroon baa ku dhahay. Isaaq xaggaa iska dhigba.
Dee Samaro soo ninkii lahaa soo kuma jiro, maxaa la yidhahdaa, reer Qaatumo ma ahan Al-Shabaab, ninkii lahaa soo kuma jiro.
War kuwa Somaliland u shaqeeya iska daa. Samaroon waxay leeyihin caaqilo.
Dee Soomaali Anigaba soo uma shaqaynayn. What are you talking about?
UK inaad ninkan maxaad ka qancin? Maxaad ka qancin ninkan?
Maya, ninkan waxba ma yaqaan.
Qancis ma jirto.
Fiiri, fiiri.
Waxaa rabtaa inaad wax noo sheegtid.
Ninkan inaad waa Habow nin habow waa
Sug inaadan sug may Africa iskaadi. Waxaa rabtaa inaad nala debate garaysid, wax noo sheegtid, su-aalaha ku weydiinaynaa noogama jawaabaysid, waa sukaaya soo dhex tuuraysaa, waxaanu ku weydiinaa kama jawaabaysid.
UK, I am answering.
Dhegeyso, dhegeyso, listen to me, dhegeyso. Af Soomaaliga dhib buu kugu yahay, questionkii ma taqaanid, sida loo hadla ma garanaysid, ma debate garayn kartid, su-aalaha kama jawaabi kartid, nothing. Marka moodkaaga iska gal. Soo dhawo, Koolo.
Haye, ituur marka waa yahay.
Iskaga jir moodkaaga. Soo dhawo, Koolo.
You don't want to you don't want to listen my part, no?
Kool anaa ka horreeyay maxaa kool anaa ka horreeyay.
Ah, asalaamu calaykum. Ah, waan ku yaro saxayaa, my sister. And
Dhulbahantan ha wada hadlayo, ku soco inaad.
Suldaan Caddo Gude, dhegeyso walaal. Suldaan Caddo Gude oo airportka ka soo degay Hargeysa, boqolaal kun oo Garxajis oo soo dhoweeyey, uu ka khudbadeeyey isagoo oo leh Muuse waa dhiigyacab, waa inkaar qabe, waa nin khalad ku jira, annagu qayb ka qaadan mayno, oo dadkoo dhan sacabka tumayaan, ay qaylinayaan, ha la joojiyo waxaan lagu wado, raalli kama nihin, oo xitaa kuwa ciidanku ku jira layidhi ka soo baxa marka.